Maray wiilkii markuu aabihii masaajidka ka soo waayay, wuu soo daba orday, haddana wuu soo noqday. Waxaa kulmay aabihii iyo isagii baa ku kulmay iyo ninkii wax dilayay oo booliiskuna ag taagan yihiin. Aabihii waa la dilay, ninka dilayna wuu arkayay. Wiilkii isagoon hub wadan ayuu daba orday ninkii oo nimankii booliiskaa ku leh, "War qoriga isii, ninkii aabahay dilay waa kaase, war qoriga isii." Calashanadadan adigu qabanayn. Buildingkan aan fadhiyo kasoo horjeedkeeday caana ku iibinaysay, ka ila simanna waa lagu dilayay ninka niman kamida, nin kamida nimanka. Markuu ku bilaabay bay waxay tidhi, "Warkadaa, warkadaa," gacanta ku go'day. Iyadiina halkaasaa laga toogtay. In iyada la toogtay warkadaa markay tidhi lama ogeyn, way sujuudday, sida sujuudday gabadhaasi u dhacday. Waa Farduus Ibraahim, Laascaanood. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dibad joog iyo daljoogba, dhammaantood baan salaamayaa. Khaasatan inta samaha jecel, neceb dulmiga iyo dhibka ayaan salaamayaa. Waxaan jeclahay halkan inaan kasoo gudbiyo dhowr fariimood, mid ku socota maanta D5 oo dhan, mid ku socota reer SSC oo u gaara, iyo mid ku socota ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo inta caqligiisa iyo waxa uu aaminsan yahay aaminsan. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay dhammaan inta ay damqayso dhibka ka jira Laascaanood, waanu nabad qabnaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih. Hadday tahay bulsho iyo hadday tahay qof, Ilaahay subxaana wa tacaala ma saaro waxaanay qaadi karin. Dhibku haddaanay u adkaysan karin, Ilaahay ma saaro. Ilaahay waxay aanu ka bixi karno ayuuna saaray, dhib aan ka bixi karno ayuuna saaray. Muxuu ahaayey, waxaan yacnigii bulshadeenna ay dhabarka u dhigeen Ilaahay fadligiisa wax aanay dowlad mooyaane dadweyne qaadi karin. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka ku nool dalka dibaddiisa, hadday tahay D5 oo dhan, hadday tahay mid Soomaalinimo ku bixiyey, hadday tahay shacabka reer SSC, dhabar adayga iyo deeqsinimada iyo isxilqaanka aad dhexda u xidhateen dhibaatada ka jirta Laascaanood, hadday tahay barakac, hadday tahay qax, hadday tahay geeri, hadday tahay dhaawac, intaba aad dhabarka aad u dhabar adeegteen, waan idinku bogaadinayaa. Jazaakum Allah khayr wajazaa. Iyadoo ay tahay dalkiinnii waajib idin saaran, haddana waa inaad yacnigii idin laydin mahad celiyaa, waa muhiim. La'aantiina meesha maanta wax marayaan ma aanay mareen, waayo dalka dadka joogaa caydh maaha. Waxaan odhan karaa dadka maanta baadiyaha degan ayaa idinku xiga ee xoolahooda bixinaya. Idinkuna number one baa tihiin haddaad tihiin qurba joog. Dadka baadiyaha degan ee xoolo dhaqatada ana waa number two. Runtii kuwa maanta wadamada magaalooyinka degan ee hantida lahaa ama haystaba ee magaalooyinka nabadda ah degan, SSC waa wadan ballaadhan, Laascaanood unbaa wax ka dhaceen. Xataa kuwii Laascaanood jooga hantidoodii gacantay ku qaateen. Wixii hantida yaallay ee magaranaysa ahaa mooyaane way ma hanti la'a, xilqaan weyn ma laha. Runta markaan sheego, anigu waddankaan jooga waan ogahay, ma umalaynayaba inay qaarkood tirada isku dareen inay caawimo dalkooda iyo dadkooda uga baahan yahay. Waxaad moodaa in waajib ay qaarkood u arkaan saaran keliya qurba joogta, waana mid aada u khaldan fikirkaasi. Wax ka bedela ayaan leeyahay fikirka noocaasa dadka taa aaminsan. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo fikirkayga, fariintayda reer SSC. Waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala intii dhimatay horta Allaha u naxariisto, qabriyadoodana Allaha u nuuro. Intii maanta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Way wada fiican yihiin dhaawaco, wayna bogsadeen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh, dhakhtarna male, qofna male, Ilaahay baa leh. Dadka halkan jooga ee dhexda u xidhay ee maanta, muxuu ahaayey, iyagoon mushahar qaadanayn, dowlada caawinayn, iyagu iscaawiyey, gacmaha iskashaday, ee maanta ilkaha isdhaafsaday, ee guntiga dhisha iskaga dhigay, ee shaqaalaha bahda caafimaadkana waan u mahadcelinaya. Waxaan leeyahay guuleysta, meeshiina ayaad kasii wadi doontaan insha Allahu tacaala. Mar walba taariikhda idin xusi doontaa. Intaa haddii aan ka gudbo, gobolkan sidii loo laayay inaad xusuusnaato ma aha anigu inaan kuleeyahay caadifad qaado, ma aha inaan kuleeyahay qabyaalad iyo cuqdad isku qafil sida reerkaa dariska iyo hadda aargoosiga wada, ma aha. Laakiin waxa weeye markaad adigu midnimadaada aad qof dhaawacaya aragtaan, rabaa inaad xusuusato wixii halkan ka dhacay. Waxaa jirta qiso la iiga sheekeeyey oo guri kasta ku duugan.
Insha Allahu tacaalana markhaatiga noole ay ka sheekayn doonaan. Anigu Laascaanood baan joogay markii hore, laakiin hadda la iiga sheekeeyey. Habeen walba oo nin Dhulbahantaa la dilayo, ciidan baa magaalada lagu soo dayn jiray. Adduunyada marka ciidan magaalada lagu soo daayo, dadku waxay dareemaan safe iyo nabadgelyo, waayo meel walba booliis baa taagan. Cabsi way ku gelaysaa. Waa waxaan caadi ahayn in ciidanka lasoo daadiyo, xaafadaada booliis fara badan aad ku aragto oo dhiilaad aad markiiba niyadaada gelaysa. Laakiin haddaadan qof dhib geystay ahayn, waxaad dareemaysaa dee inaad safe tahay, waayo booliiska meel kasta taagan. Marka nin Dhulbahanta ah la dilayo, caado waxa u ahayd Laascaanood in la keenayo ciidan magaalada lagu soo daadin jiray. Marka ay dadku odhan jireen, "Caawa yaa qalan oo la qalanaya caawana?" Wiil ka mida raggii la dilay, wiil uu dhalay oo yar ayaa wuxuu arkay aabihiis oo ku maqan masaajidka oo rag ay guriga ku hor sugayaan. Markuu raggii ka shakiyey ayuu wuxuu is yidhi, "Aabbahaa wac." Niman ciidanana guriga way agtiisay taagnaayeen. Ciidanku way arkayeen wiilka. Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabbahaa wac." Markiiba telefoonku la soo baxay. Markuu telefoonka la soo baxay, aabbihii telefoonkiisa wuxuu ahaa lama heli karo hadda. Wuu ku celceliyey. Markii dambena telefoonkii wuu xidhnaa. Wiilkii wuxuu go'aansaday inuu cararo oo masaajidka aabbihii ugu tago si uu ugu digo, laakiin Ilaahay waa qadarin oo saacaddaa taagnayd wuu soo daba maray. Wiilkii markuu aabbihii masaajidka ka soo waayey, wuu soo daba orday, haddana wuu soo noqday. Waxaa kulmay aabbihii iyo isagii baa ku kulmay iyo ninkii wax dilayay oo booliiskuna ag taagan yihiin. Aabbihii waa la dilay, ninka dilayna wuu arkayay. Wiilkii isagoon hub wadan ayuu daba orday ninkii oo nimankii booliiskaa ku leh, "War qoriga isii, ninkii aabbahay dilay waa kaase, war qoriga isii, calashanadadan adigu qabanayn, aniga isii." Markii dambe isagii baa laba xabadood lagu riday. Yacni waxyaalaha waxay tahay, ma odhan karo nin Dhulbahanta ah arrintaa wuu ka marhnaa. Dabcan ciidamada la keenayo, lasoo daadinayo baa la yidhi, way ku jireen kuwa Dhulbahante ku abtirsadaa oo way joogeen magaalada, laakiin goobta loogu talagalay in lagu qalo qofka lagu qalo waa laga iyaga laguma deploy garayn jirin, waa meelaha kale magaalada la dhigi jiray. Laakiin way og yihiin, khasab meel kastaba hala geeyo, wuu og yahay ninkaa Dhulbahantay, wuu ogaa, waayo markaad maalin walba wuxuu dhacaan dhacaan waad garanaysaa. Caawa in inadeerkii qalan yahay wuu ogaa, oo la karkarsanaya caawa wuu ogaa. Waxaan ku idiin sheegayaa marka, kuwiisaa ogaa maanta waxaa laga yaabaa qaarkood inay iyagoo Laascaanood difaacaya dhinteen, qaarna inay buurtaa saaran yihiin oo ay naftooda xabad u diyaariyeen. Xisaabtankooda dib ugu noqon maayo, laakiin wixii ka dhici jiray waxaa calaamad ahayd oo kale meesha lagu dilayo qofka, laydharka guryaha ku hor xidhan ee weyne ifinaya in marka hore lasii jabiyo laydhka. Haddii uu qof yidhaahdo gabadh baa tidhi baa la yidhi, isagoo lagu hortoogtay halkaa caanay iibinaysay, halka aan fadhiyo imika, buildingkan aan fadhiyo kasoo horjeedkeeday caana ku iibinaysay, ka ila simanna waa lagu dilayay ninka niman kamida, nin kamida nimanka. Markuu ku bilaabay bay waxay tidhi, "Warkadaa, warkadaa," gacanta ku go'day, iyadiina halkaasaa laga toogtay. In iyada la toogtay warkadaa markay tidhi lama ogeyn, way sujuudday, sida sujuudday gabadhaasi u dhacday. Mar dambe qayladeeda laakiin waa la maqlaya kadaa markay lahayd. Mar dambe ayaa waxaa la yidhi qof arkay iyadoo gabadhii sujuudsan, "Heblaayoy." Marka waxaa la mooday inay xabadda ka baqday oo gabadhu gabatay. Waxaa la yidhi, "Toos, nimankii way tageene, kac." Markaasaa la arkay dhiiggeedii markay kici weyday oo durduray. Taariikhaha noocaasee laga sheekayn doono ee documentary-ga weyn oo adduunka oo dhana laga diyaarin doono ee Laascaanood ka dhacay, waxaan rajaynayaa kuwii dee maanta nooli ee hadhay way ka sheekayn doonaan. Laakiin waxaan doonayaa qof kasta oo Dhulbahanta ah oo maanta Laascaanood weliba ku noolaa, Buuhoodle hal mar buuba ka dhacay oo Cabdifataax iyo loogu tegay Doolaal in lagu qarxiyo, ama muxuu ahay Cabdinaasir lagaga daba tegey Kismaayo oo la yidhi fuulkaana inagaga qarxaya Laascaanood haddaynu ku dilay fogeeya. Ilaahay baa fogeeyey, dhiiggiisa halkaa dhigay. Ama Hodanaan leeya Kismaayo ku dila, ama muxuu ahaaye Saado Cali Xamar ku dila, qofba qofku ka saamaynta badnaa. Waxaan idin leeyahay markaa, colaad qaada oo qalbiyadiinu yay bogsanin, idinma lihi, laakiin midnimadiinu ha adkaato. Ogaada maanta wixii la idiin keenay inaanay qarannimo idinka ahayn ee ay ahayd qarad soocasho, qarad soocasho inay ahayd. Ogaada wixiina iyo maamulka aad samaysanaysaan iyo wixiinana duudhaa duudhaa iyo muran iyo hebelow hebelow iyo yaan laydinka maqlin. Miidhiyadiinana waxa weeyaan caadifad iyo qabiile cay iyo ceeb caleeg ma afkeenna maaha, dhaqankeennana ma aha. Dadku way isdilaan, cadkooday kala qaataan, wayna kala tagaan. Ma doonaya gabadh Dhulbahanta inay caytanto. Ceebta ciddiile farta ha ku dhuuqdo, laakiin adigu maya, ha samaynin. Taasaan kaga gudbaya.
Waxaan doonayaa halkan inaan Muuse Biixi ka weydiiyo su'aalo. Waxaan arkay Cabdirisaaq Khaliif ayaa la yidhi qarankuu khiyaameeyo, waa la xidhaya. Muuse waxaan weydiin lahaa iyo inta fikirkiisa aaminsan, adigoo garba cascas oo tagiska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wax lagu.